Suldaan Axmed Xaaji Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina ay hareero fadhiyaan Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo maanta Star TV ugu warramayay Hotel Golis ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu gebi ahaanba shaaca ka qaaday inuu ka baxay xisbiga Kulmiye oo uu muddo badan u ololeyn jiray, islamarkaasina uu suldaanku si rasmiya ugu biiray xisbiga Wadani. Waxaana uu sidoo kale suldaanku shacabka Somaliland ugu baaqay inay codkooda ku taageeraan xisbiga Wadani. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu yidhi:
Anigoo ah Suldaan Axmed Xaaji Cumar Xaaji Cabdilaahi, maanta dhammaan waxaan u sheegayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo debadba, haddii ay igu ogaayeen xisbiga Kulmiye, in badanna ay dhegahayga ka maqleen anigoo leh Kulmiye, Kulmiye, waxa aan leeyahay sahankii aanu soo qaadnay waxaan soo ogaaday inaanay Somaliland gobol ahaan iyo beelaha oo dhanba midna aanay dani ugu jirin xisbiga Kulmiye, aanay dani ugu jirin. Waxaan u sheegayaa maanta qof kastoo iga maqlay Kulmiye, Kulmiye anigoo lah oo hore ay dhegihiisu u maqleen, ina ay maanta maqlaan codkaygan oo aan leeyahay waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Aniguna aan ka tegey Kulmiye, iskana casilay wixii aan ka ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dhegihiinna si fiican iigu fura, haddaad tihiin gobolka reer Togdheer, haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh, haddaad tihiin gobolka Sanaag, haddaad tihiin gobolka Sool, meel kasta oo ay joogaan Somaliland iyo beelaha Somaliland. Waxa aan leeyahay anigaa soo ogaaday halkaa, in badan baan sahaminayey, ishaan farta ka soo geliyey. Waxaan soo ogaaday oo aan maanta idiin sheegayaa inaan reer Somaliland dhammaantood gebi ahaanba aanay ugu jirin xisbiga Kulmiye wax danihi, wuxuu u soo wadaana aanay jirin. Keliya oo wuxuu soo wadaa ay yihiin qaybi ku qadimayside oo xukun qaybi ku qadimayside. Waxaan leeyahay ka yaaca Kulmiye, ka yaaca, ka yaaca. Waxaynu nahay Waddani. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Somalilandara meel kastuu uu joogo xisbiga nabadda iyo horumarka inay ku soo biiraan una codeeyaan xisbiga Waddani.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dhankooda suldaanka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa.
Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi oo ahaa suldaankaygii ama aanu saaxiibka ahayn oo maanta gartay halka ay dhammaantii dantu ugu jirto, aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo karaamada leh ee aad ummaddeennii iyo shacabkeenniiba aad runta ugu keentay. Waanu ku hambalyanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.